Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, ama bacd. Ilaahay baa mahad leh. Maanta 4ta bisha Disembar 2025 waxaa xarunta dhexe xisbiga Waddani ee muxaafidka ah igu soo dhaweeyey guddoomiyaha xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf, wasiir Sharmaarke, maareeye Cali Diriye iyo maareeyaha waddooyinka Maxaa Faarax. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta oo ay tahay 4tii bishii 12aad 2025-ka aan si rasmi ah uga mid noqdo xisbiga muxaafidka ah ee Waddani. Aan ku faraxsanahay runtii. Insha Allahu tacaalana waxaan ka mid noqon doonaa dhiigga cusub ee mataqaanaa xisbiga Waddani, insha Allahu tacaala kasii ka mid noqon doona. Waxaanan ballan qaadaya insha Allahu tacaala inaan si ka dhow iyo si aadaba ula shaqeeyo xisbiga. Waana u mahadnaqayaa xubnihii igu soo dhaweeyey oo hormuud u yahay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga muxaafidka ee Waddani, ahna xubin golo deegaan, Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii waan ku faraxsanahay. Waxaanan ka wada shaqayn doonaa annagii xisbiga muxaafidka ah ee Waddani horumarka degmada, oo maantaba shirkayagii ay ka soo baxday wax midho dhal ah oo degmada Shiikh u dan ah, oo insha Allahu tacaala gadaal aanu ka baahi doono, ka faahfaahin doono insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.